Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa shabakada warbaahinta ee cadceed.com. Halkan waxaanu idinka soo gudbinaynaa barnaamij aanu idinka soo diyaarinay kulan ballaaran oo ay ka qayb geliyeen qaar ka mida wasaaradaha dowladda iyo lix maayar oo ka kala socda degmooyinka dalka iyo shan hay-adood oo caalami ah oo kala howlgala mashaariicda horumarineed ee JLPG-ga. Barnaamijkeenina waa kan ee nala daawada.
In halka lagu qabto waan ku faraxsanahay. Waxaanan idin leeyahay marka ugu horeysa inta munaasabadayda yani inaan ka idhaahdo ku habbooni waxa weeye soo dhawaada, kusoo dhawaada Boorame. Gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waa meel dhiisana, waa meesha aad aragteen. Yani inaad mar dambana aada jeclaysataan in lagu qabtana waan ku rajo weynahay aragtida dabadeed.
And the mayor hopes that you will enjoy your stay with Borama, and he is hopeful that many other workshops
Haddii aanu dib ugu noqono kulankan ama shirkan hadda halka layskugu yimi, inta badan wuxuu ka qabsoomi jiray dibadaha. Haddii ay dhici weydana caasimadda uu ku qabsoomi jiray Somaliland oo Hargeysa ah. Laakiin sidaasi bay igu tahay farxad inaan yana ay noqoto meeshii kale ku xigta ee lagu qabtay shirkan inuu noqdo ayaa maxaa leeyahay in halkan idinka soo jeediyo oo aan nasiib u helay. Farxadaha iyay ka mid tahay markaan leeyahay farxad bay ii tahay inaan messagekayga halka ka gudbiyo oo chance u helo kulankan qabsoomidiisa ayaa macnihii lafdhabayo muhiima. Shirkeena dib u eegista mashaariicdii lasoo qabtay hadda halka layskugu yimid hadalka sii badiyo, laakiin runtii siday doontaba ha ahaato, kulankeennan aynu hadda halkan iskugu imanay oo aynu ku lafaguri doono dib u eegista mashaariicda iyo wada shaqaynta wasaaradaha ee lafdhabarta u ah maamul daadejinta, haddaanay dhicin oo aanay jirin oo aanay wasaaradaha ay khusaysaa ka soo qaybgelin, ma noqonayo mashruuceennan mid midho dhal.
Odayaasha shirkan, waxaan ku faraxsanahay marka hore in shirkani yahay shir meel ka baxsan caasimadda Hargeysa oo ay noqotay Boorama in lagu qabto. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila ku hadlaya magacii gobolkan. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa halkan wasiirka arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud, maayarada degmooyinka, hay-adaha ay ka mid yihiin UN Habitat, UNDP, ILO, UNICEF iyo UNCDF. Lagu qabtay inuu yahay kii ugu horreeyey ee caasimadda dibadda uga soo baxa, tii ugu horeysana ay noqotay in lagu soo dhaweeyey inay noqoto Boorama in lagu qabto. Ujeeddada shirkan uu yahay, workshopkan uu yahay horumarinta dowladaha hoose iyo maamulka dejinta. Waxayna tahay waxa ka soo baxayaay in qofkii dadkii bixiyey deeqdan lacagaha bixinayay iyo qofkii la gaadhsiinayey inay si transparency u muuqato, oo kii bixiyena uu arkayo halkii wixiisii galeen dadkii uu siinayey, kii loogu talagalayna uu arkayo wixii oo ka muuqda halkii loogu talagalay. Aad baan soo dhaweynaynaa. Hadal badan hadal ka hormaayo, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha si uu soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah ama aynu ka mahad celinaynaa inaynu iskugu nimaadno shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee sanadlaha ahaa ee ku saabsan mashruucan JLPG-ga, oo aynu ku falanqeyn doono mashaariicdii socotay 2011, 2010, halka ay marayaan iyo timeframe plankii loo dhigay iyo waxyaabihii ama ka hor yimid ama hortaagan ama dhibaato ay ku saabsan mashruucaas. Runtii hadal badan halkan ka odhan maayo oo wasiirka iyo dadka kale martida sharafta leh ee lagu soo sharfay ama ka qayb galay mashruucan sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen ayaanu Uga mahadnaqaynaa. Kelmadii munaasib ku ahaydna waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo halkan idinka oran doona oo inoo furi doona shirka wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wasiir, kusoo dhawow, welcome.
Wasaarado dhowra iyo meerada dalka iyo hay-ado caalami ah oo intuba ujeeddada aan ka fahmay ay tahay ujeeddo weyn, ujeeddadaas oo ah in loo dadejiyo maamulka shacbiga, hoos loo dadejiyo, iyaku ay baahidooda soo xushaan, meeraday soo doorteen ay ka soo aruuriyaan baahida, kadibna dadka privateka ay ku tartamaan mashruuca fulintiisa si transparent ah, kadibna sidaa wasaaradihii wada lahaa mid walbaba ay qeybteedii ay ku lahayd inay kormeerto oo ay xaqiijiso mashruuca inuu sax ku yahay iyo hay-adihiiba ay ku socdaan. Waxaa loo soo guuray Hargeysa, hadda waxaa la marayaa gobol, degmo Boorama. Waxaa ammaanta iska leh hay-adaha caalamiga oo aaminay nabadgelyada Soomaaliya.
Once this conference used to be held in outside the country, now it's been moved within the country, and we are appreciating and being grateful to the international community allowing to do it.
Ka ahayd leaderka. Waxaan samaynay 11 department inaan lix kusoo celinay, iyada ka ahayd leaderka. Waxaan samaynay responsibility iyo TOR-ka, iyada ka leadershipka. Waxaan samaynay in gender balancega and more than 40% of our
Daawadayaal, barnaamijkii intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno, waa wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid oo idin leh nabaday.